Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharaftii qiimaha leh, waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada waddanka Sweden ee Suxufi Salwa, Kalsan TV iyo Somali TV channel iyo dhammaan social mediaha. Waxaa khadka telefoonka iigu jira, waxaa baryaha kan ee Toronto ka socday cayaarihii ee ururka Today ee qabtaan sanad walba xagaaga. Qaybtii koowaad ee furitaanka waxaa nagala qayb qaatay Yuusuf Yobebi iyo dhammaan guddiga asoo ka warbixiyey cayaaraha qaabkay u bilowdeen intii koox ay yihiin. Marka qaybta gebagabada, maadaama finalkii la maraayo, cayaarihii soo xirmayaan, waxaan ku casunnay abwaankeenna Soomaaliyeed, abwaanka qaranka Maxamed Yaxye, oo London booqasho uga tegey si uu cayaarahaas uga qayb qaato una soo wacyigeliyey bulshada. Qadka telefoonka ayuu igu jiraa abwaanka. Gebagabada barnaamijkan maanta isagaa marti igu ah, igaga qayb qaadan doona qaabkay usoo gabagaboobeen, cidda goobka ku guuleysatay iyo dhammaan munaasabadihii ka dhacay meesha, isagoo soo koobaayo. Abwaane, soo dhowow barnaamijkayga arrimaha bulshada waddanka Sweden.
Waa dhowahay Suxufi Salwa, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo farsamayaqaanada garbaaga taagan ee kaagala shaqeynaya Kalsan TV Sweden. Waxaan sidoo kale rabaa inaan fursadan ka faaidaysto aan salaamo dhammaan bulshooyinka Soomaaliya daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan ee dhegeysta ama ku xiran TV-ga Kalsan ee Sweden. Nio shalay waxyaab laha dhacay, ciyaaraan weli zamankan arkinaa meesha ka dhacday, xiisaha ciyaarta iyo dadka sida ugu soo qayb galeen la cajibaysid. Waxaa final ahayd shalay tartankii xagaaga ee Toronto Somali Week ee lagu qabtay Toronto Somali Week ee ay soo diyaariyeen ururka Today. Shalay waxay keeneen ama soo bandhigeen barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Dadka kasoo qayb galay waxaa wax lala yaaba ah, dadka kasoo qayb galay 80% waxay ahaayeen dhalinyaro, weliba da-dooda ay u dhexeyso 14 ilaa iyo 24. Marka aragto marka waxaa ku galaysa diilo, waxaa ku galaysa farxad in dhalinyaradii ay soo dhexgaleen bulshadooda, heesihii Soomaalida, ciyaarihii hidaha dhaqanka ay daawanayaan, ciyaaraha footballka ay daawanayaan, soccerka. Shalay calaa xaal waxaan dhihi karaa intaan qurbaha joogay ma arkin weli tournament sidaas looga soo qayb galay ama noocaas u dhacay. Ciyaarta intay socotay waxaa sidoo kale wax aad iyo aad aan aniga uga helay ah koobkii oo la galbinaya oo gaari aad u weyn garoonka docdiiska laga soo geliyey, heeso Soomaaliyeed iyo heesihii haddii ilaa ku roon yahay wadaniga ah meesha laga shiday, ciidamada booliiska ay dhinac socdaan. War shalay shibiska dheh waxaa ka dhacay barnaamij aan laga hadli karin, lagala sheekeyn karin. Intaasna run-aantii waxay ku timaaday team work. Haddaan gacmaha lays qabsanin oo laysu tegin, walaalnimadii la xeerin oo aan hawsha si wadajir aan loo wada qaban, wax hagaaga ma jiraan. Shalay wixii aan aragnay quruxda badnaa waxay ku dhacday ama ay ku suurtooday ururka Today, siday isugu duuban yihiin, sida ay isaga dambeeyaan. Waxaan aan ku boorin lahaa Soomaalida inay dhinac istaagaan ururkaas, haddii ilaha ku iyaga dhexdoodana meel kastoo ay joogaanna isku dayaan inay ku daydaan ururkaas waxa uu sameynaya in bulshada la isu keeno. Wax fudud ma aha runtii, dhalinyaro daafaha caalamka kala yimid, Yurub ilaa iyo North America ka yimid, in laisu keeno, hal meel laisugu keeno. Xalay xal shalay waxaan arkay aniga gudaha ka farxay markaa arkay Soomaali sida isugu duuban tahay oo ay isu dhinac fadhido oo dhalinyaradoodii iyo ubadkii yaraa xataa ay soo wadaan, ay keenaan garoonka, ay keenaan dhalinyarada team team ay u socdaan. Xalay waxa shal ka dhacay ilaa xalay waqti dambaa meesha lagu gaaray garoonka. Haddana booliiska, mar nin booliis uu noo sheekeynayo wuxuu yidhahday weli ma arkin meel dad dhalinyaro ah oo intaas la eg isugu yimaadaan oo aan dagaal ka dhicin. Xalay meeshaas wax ka dhacay ma leheen, farxadaa ka dhacday iyo reereen. Marka usoo laabtay ciyaarta xalay waxaa ciyaaray oo finalka isugu yimid Seattle Washington iyo Macaw oo ka timid London UK. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan run ahaantii. Dadka dhan waxay filayeen in Seattle Washington ay markiiba ay badinayaan ama gool badan ku badinayaan, laakiin xalay jilbaha loo laabay kooxdii ka socotay Ingiriiska ee UK London ee hogaaminaysa Nicmo Xareed gabadh yiraahdo oo Mother Care organization noocaas ay lahayd. Waxay soo bandhigeen ciyaar aan laga filaynin oo aad iyo aad iyo aad xirfadeeda heer sare u tahay.
Ciyaarta run ahaantii daqiiqadihii loogu talagalay waxay ku dhamaatay 2-2. Waqtigii lagu daray 20 daqiiqo ahaa kadib ayaa hal gool u suurtooday Seattle Washington, koobkana sidaasay ku qaateen. Suxuf, waxaa sidoo kale barbar socday koob kale oo loogu talagalay dadkii waaweyn, dhalinyarada cuslaatay, kooxdaasi oo ku guuleystay Toronto. Koobkaas waxaa koobkaasi lagu xusaayey Bazuri, ciyaaryahankeeni weynaa Bulshibio oo Maraykanka degan oo xanuunsan. Koobka weynna waxaa lagu xusaayey sanadkan Axmed Cabdikariim Walaayo Cantarjinyo oo ururkan Today ahaa hogaankooda ama guddoomiyahooda, Allah u naxariista, dhinta sanadkii tegey ama sanadkan bilowgiisii. Koobka sigaa magaciisa lagu xusay koobkii weynaa, marka xaaskiisana bixisay. War suxuf, haddii intaan ka badan waxaan hadlo mahayee, meesha aduun baa ka maqnaa adiga iyo taageerayaasha Kalsan TV. Waxaan idin leeyahay sanadka dambe ha u deeman aanan inaad timaadaan goobo noocan oo kale oo sidaa laysugu yimaado. Waa mahadsantiin.